Meherada iyadoo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyaanay jirin baan dib u furannay. Adeegyadeedii kale dheeraadka baan kusoo kordhisanay.
Diinta dib qofkaa maaragtay qaylinayo, diinta bal dib ugu noqo si aad maaragtay dee qof dhiiggiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, caydiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, ma garata, cirdigiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa bal dee go back to school.
Nabaddii markaa maqlay baan soo noqday. Anigu askari baan ahay, dabadeedna waa dib baan u soo noqday.
Gobolkii Sanaag ahaa waa nabad, dhinac kasta waa nabad, ganacsiga waa shaqaynayaa, meel kasta waa shaqaynaya. Dadku awalba waa isku duubnaayeen. Wax yarar oo qalalaasa yar baa dhacay, intiina waa iska dhamaatay.
Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horeeya iska yimiday oo xaalad markii uu madaxweynuhu ciidanka qarameeyey ayaan anigu iska soo galay, oo markii ciidanka magaalada laga saaray ayaan iska soo galay oo waan iska furtay meeradeedii.
Waa jaweynimadaa ku furay meherada, aad iyo aad bay shaqaynaysaa.
Marka hore waa xidhnay.
Marka hore waa xidhnayd, mudday xidhnayd, muddo waxaa mise dhowr waxay xidhnayd, 4 bilood, 7 bilood meelahaas xidhnayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa booqday qaar ka mid ah meheradaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, gaar ahaana meheradaha dhalinyarada beesha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan ku sugannahay meherada Qoloociye oo ka mid ah meheradaha magaalada Ceerigaabo ugu caansan ee dhanka elektroniga. Halkan waxaa jooga mulkiilaha meheradaasi. Bal waxaanu ka wareysan doonaa meheradan iyo qaabkay u shaqaynayso iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta nabadda ka tisqaaday magaalada Ceerigaabo ay ku leedahay furitaanka iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ganacsi ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana deegaanka uu kasoo jeedo.
Alxamdulilah, iminka magaaladu waa nabad weeyaan 100%. Wax dhibaato iyo wax buuqa ku jiraana ma jirto. Dadku nabaduun bay u baahan yihin, dadku way bislaadeen, soo kabashaa la dareemayo, ma ogtahay? Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horeeya iska yimiday oo xaalad markii uu madaxweynuhu ciidanka qarameeyey ayaan anigu iska soo galay, oo markii ciidanka magaalada laga saaray ayaan iska soo galay oo waan iska furtay meeradeedii. Alxamdulilah, shaqadii sidii bay u socotaa. Dadkii waa kuwaas, way noo yimaadaan habeenay maalinba, waan u shaqaynaynaa, waana shaqo socoto de ay dadka u baahan yihiin, ma ogtahay? Marka maalmihii anigu Hargeysan iska tegay oo intay xaaladuhu jireen Hargeysan iska tegay oo meel aadan Nokia la yidhaahdo oo qofka Hargeysa jooga wuu yaqaanaa, bartaasaan ka shaqeeyaa oo aan iska tegey. Markii dambena waan iska soo noqday markuu madaxweyne ciidankii uu qarameeyey. Marka alxamdulilah, iminkana waa nabad weeyaan, nabaddana waanu soo dhaweyneynaa. Dee nabad unbaa de lagu waari karaa, balaayo cidna ma doonayso, ciddii balaayo ogun bay balaayada ogta. Ha, marka aad iyo aad baad mahadsan.
Aad ba umahadsantay. Bal fariinta aad u dirayso shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo ee dhanka nabadda maxay noqonaysaa, Qalloociye, adoo fursaddan ka faaidaysanaya TV-ga qaranka?
Dee horta midda koowaadba waxay tahay islaamnimadu waa nabad, ma garat? Maadaama aynu diinta islaamka aynu haysano waa nabad. Marka qof dee aan dee maaragtay nabad aan doonayn, qof aan dee islaamba aan ahayn. Ina diina cinda Allahi islaam. Marka waxaan odhan lahaa bal dee diinta dib qofkaa maaragtay qaylinayo, diinta bal dib ugu noqo si aad maaragtay dee qof dhiiggiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, caydiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto, ma garata, cirdigiisa sabab aad ku xalaashan kartaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa bal dee go back to school, malcaamadaha bal dib ugu noqdo.
Aad ba umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa Qalloociye oo ka mid ah mulkiilaha meherada Qalloociye oo aan ku booqanay meheradiisa ku taalla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo aan ugu kurgelayna habsami socodka ganacsiga guud ahaan magaalada Ceerigaabo oo si habsami loo socda, iyadoo oo wejigii koowaad ee nabadana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo xidhay maalintii shalay. Qaar kale oo meheradaha ku yaalla magaalada ayaynu booqan doonaa oo iyaguna aynu kurgeli doonaa habsami socodka ganacsiga iyo dhaq. Weli waxaan ku guda jirnaa meheradaha ganacsiga ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana meheradaha ku yaala suuqa hoose ee magaalada, oo aan u kurgelayno habsami socodka iyo dib u furista meheradaasi, maadaama muddooyinka u dambeeyey ay xaalada ka jireen magaalada Ceerigaabo, gogashii nabaddana lasoo gebagabeeyey. Shiine oo ka mid ah madaxda iyo mas-uuliyiinta meheradan ama waayeelka meheradda ayaan jeclay inaan kusoo dhaweeyey. Bal Shiine, goormaha meherada Bushra oo ah meherad ka caana magaalada Ceerigaabo aad dub u furteen? Dad badan baa meheradda intii aanu ku sugnayn soo gelaya, ka adeeganaya, adeeg fiican baa u hayseen baan dareemaya bulshada magaalada Ceerigaabo. Goormaa meheradda dub u furteen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waa idin soo dhaweyneynaa, kusoo dhaweeda baan leenahay Albushra, kusoo dhawaada gobolka Sanaag.
Inta marka laga yimaado, kolley magaalada bari dhaweed xoogaa dhibaato yar baa ka dhacday. Alxamdulilah, waa laga soo kabtay, si qurux badan baa laga soo kabtay. Meheradihii waa noo shaqaynayaan. Meheradan waxay ahayd meheradaha ugu waaweyn ee ka furnaa gobolka Sanaag ama waxa weeyaan Ceergaabo. Sababta aan ku leeyahay ugu waaweyn waxa weeye adeegyada ay keento baa waxay u khaas ahaayeen alaabaha ay ka iibiyaan meheradaha kale. Meheraddii waa furan tahay iminka hadda ilaa muddo 4 bilood, 3 bilooda way furan tahay. Maalmihii sidaa dhibtii loo kala yara dejiyey ayay markii baanu furnay. Gobolka Sanaag madaxdiisu waa dad isku duuban, dadkiisu waa dad isku duuban. Markiiba waxay targetka saareen sidii meheradihii loo ilaalin lahaa, guryihii loo ilaalin lahaa. Intiina waa lagu guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meheradda iyadoo aan wax allaaliya wax laga qaatay iyo wax lagu dhibaateeyaanay jirin baanu dib u furanay. Adeegyadeedii kale dheeraadkaa baan kusoo kordhisanay. Dadkii waanu adeegaynaa. Macaamiishayadii maalin horaan wargelinay inay kusoo dhawaadaan meheradoodii, waanu waxa weeye social media gelinay. Si qurux badan bay noola shaqaynayaan, si qurux badan bay nagu adeegayaan. Iyaga laftigooda dareen bay ka falceliyeen ah inay meheradan aad iyo aad ugu baahnaayeen, maadaama ay ahayd meherada keliya ee adeega ay doonayaan ka helayaan.
Markaa meheradii waa shaqaynaysaa, adeegii waa socdaa. Bal fariintaad u diraysa bulshada reer Ceerigaabo ee dee dhaliya dhaleeyada ah iyo intaa weli maqan ee aan iman maxay noqonaysaa?
Farintaydu waxaan aan diraya waxa weeye waa fariin la mid ah ta madaxdu ay dirto gobolka Sanaag, sababtoo ah gobolkii Sanaag ahaa waa nabad, dhinac kasta waa nabad, ganacsiga waa shaqaynayaa, meel kasta waa shaqaynaya. Dadku awalba waa isku duubnaayeen. Wax yarar oo qalalaasa yar baa dhacay, intiina waa iska dhamaatay. Intay naga maqan dhinac kastaba ha ahaatee, waxaan rajaynaynaa inay noo soo noqdaan gobolkoodii iyo guryahoodii iyo meheradahoodii kusoo noqdaan, weliba sidaa ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynihii qarankaa jooga, salaadiintii baa joogta, suldaankii baa jooga. Nin kasti maanta wuxuu heelaya gobolka Sanaag inuu ka horeeyo Somaliland dhammaanteedba.
Halkan waxaan kula kulannay mulkiilaha meheradda Sandheere, waa Masar Sandheere. Bal meheradan iyo ganacsigan aad halkan ku leedahay ee meheradda ah iyo muddadii ay furnayd iyo jawiga nabadgeliyo oo markii hore dee magaalada lagu kala tegey iyo iminka meheradda ku furan tahay, bal noo warran.
Anigu jawiga waa fiican tahay. Meheradda waxaan furay 94-kii meelahaasaan furay. Aad iyo aad bay berigaa waxa ku dhacay dee waad aragteen. Dabadeedna haddeer aad iyo aad bay u fiican tahay. Waan soo noqday, waxaan ka soo noqday meesha Darar Weyne, Darar Weynaan ka soo noqday. Dabadeedna waan furay wiigana iyo nabaddii markaa maqlay baan soo noqday. Anigu askari baan ahay. Dabadeedna waa dib baan u soo noqday. Dabadeedna aad iyo aad baan u furay meheraddii. Waa maanta iyo maantii hore isku mid maaha, aad bay u shaqaynaysaa.
Meheraddu jawiga nabadgeliyo ayaad ku furtay?
Waa jawi nabadaa ku furay meheradda, aad iyo aad bay u shaqaynaysaa.
Markii hore waa xidhnay.
Marka hore waa xidhnayd, mudday xidhnayd, muddo waxaa amisanahay dhowr waxay xidhnayd 4 bilood, 7 bilood meelahaas xidhnayd.
Oo arrimaha ka jiray magaalada awgeed bay.
Magaalada ka jaawada bay xidhnayd. Dabadeedna waxaan soo noqday maalin dhowtaa soo noqday. Dabadeedna aad iyo aad bay u furantay deer, shaahii iyo wixii waa soconayaan. Gacantaa kugu daalaysaa, gacanta aduu saa u shubayaa kugu daalaysaa. Dabadeedna sidaas u wadaysaa shaahii, kidhi kidhi baa ka sii saarsa horya Cabdilaaw.